Waxaa sharaf noo ah intaas kadib mahadcelinta Alla ka suko, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigayno afar waddo oo ka mid ah waaxda Xalane. Afartaas waddo oo iskaa wax u qabsay ay ku dhisanayaan bulshada waaxda Xalane. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, reer Wadajir waxay go'aansadeen inay isku tashadaan, ay dhistaan degmadooda. Sidoo kale, sida xildhibaanku ka dhawaajiyey, waxay u diyaarsan yihiin doorasho si ay awoodda ayaga ugu soo noqoto. Waxaa is haysato laba fikir oo siyaasi ah: fikir awoodda in kooban oo jeeb qaadaha ha haysato in qabto, iyo in rabto maanta in bulshada loo celiyo si ay u xelato dadkii hogaami lahay. Marka waxay taageersan yihiin kana go-an inay la shaqeeyaan ciddii awooddooda ay muddada dhowrka sano ah ka maqneed, ciddii go'aansatay inay ku soo celisay taageersan yihiin, kana go'an tahay inay la shaqeeyaan. Waxay fadhiyaan maa la gaaro waktigii aan dooro lahayn. Waxaa la dheer waktigii loo qabto doorashada dowladaha hoose iyo midda qarankaba. Marka waa uga mahad celinaa. Sidaad aragtayeen, waxaa xarunta degmada Wadajir ka socoto qaadashada aqoonsiga si ay u noqdaan kuwo codbixiyaal ah. Marka waa uga mahad celinaa madaxda qaranka iyo midda gobolka iyo golaha shacabka dhammaan in allaala intay ka qayb qaadatay in awoodda shacabka la soo celiso. Intaas kadib, mudana guddoomiye, soo dhowow dhagax dhigga afartan waddo. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada, waana kugu soo dhoweynaynaa inaad noo dhagax dhigto.